Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashiin Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan ii wadaa kalar yar oo maasha Allah tinta hadaad marsatid timaha inaba caadi maan kaaga dhigaysa, asxaabey. Kalarkaneeto haddaan soo hagaajiyay, balse hadda tinta hore kama marinaysid, waa dhigaysaa hal habeen markuu yaala marsanaysaa oo kuu qamiiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daawo videoga bilowga ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaa. Bismillaah asxaabe, halkan waxaan ku haystaa beetroot. Beetrootkaan isticmaaleyna waxaa waaye laba xabo yar yar ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kalarkan wuxuu kaa saacideynaa, asxaabe, inaad kaga maarmatid kalarada oo dukaamanka lagu gado, ama boomaatada ha ahaato ama budada ha ahaato, labadaba waa kaga maarmanaysaa. Waxaa waa kalar natural ah oo maasha Allah tabaaraka Allah timaha kuu qurxinayo, timaha kuu bixinayo. Kalarkaneeto inaba caadi maahan ku dhahay, asxaabey, aad iyo aad uga heli doontiin. Aniga maasha Allah tabaaraka Allah waa marsadaa isbuuci laba jeer. Marka insha Allah idinkana waa ka faa'iidi doontiin. Waa kalara inaba caadi ahayn ku dhahay, asxaabey, timaha kuu bixinayo, timaha jajabkaaga reebayo. Kalarada kale waa naqaanaa, tinta hadaad marisid, haddii aad tintaada horta jilciso qabto oo kalar aad marisid, tinta dhulkay kaa daadanaysaa, tinta dhan waa kaa sii siimanaysaa, asxaabey. Timo oo qurux lahayn kugu heraayo meesha. Balse kalarkaneeto, asxaabey, tintaada wuxuu ka dhigayaa, wuu isku kaa dabridayaa. Waa kalar natural eh, inuu timaha kuu qurxiyo maahane wax oo effect oo kuu keenayo male, asxaabey. Maasha Allah, kalarkana nafaqooyin natural oo ku darsan kartaa si Allah saa jecesha, asxaabey. Hadaad marsatid kalarkaneeto 2 isbuuc isku xigto, tintaada waa hubaa inay gaduud ku noqonayso ama maroon taa jeceshahay. Marka asxaabey, waan hoolaa kalar maxaa la beetrootka. Meesha yaryariistaan ku hoolaa, asxaabey, waayo waxaan rabaa inay si fiican hadhowdii igu soo baxdo. Maasha Allah, beetrootka maasha Allah tabaarakallah maqaarka uu fiican yahay. Dadka oo dhiig la'aanta hayso, asxaabey, haddii ay cabaan ay fruit ku darsadaan ama salad ku darsadaan, maasha Allah tabaarakallah, dhiigga wuu soo noqonayaa. Beetrootka maasha Allah, asxaabe, fitamiinyaal badan oo leeyahay. Tintan maasha Allah guduud oo kaaga dhigaa, timaha fitamiin oo kuu siinaya. Inaba caadi maa ku dhahay, asxaabe, waad ka heli doontiin insha Allah. Saana kusoo dhameynaa, asxaabe, baan soo wada hoolayaa. Markaan soo hoolo aan isku soo noqonaynaa, asxaabe, asoo diyaar noo ah. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda qiimaha leh iyo qaayaha, asxaabe, waan soo hoola beetrootkeena, inaba caadi maan ku dhahay. Gacanta waxaa nasiib ku yeeshay gloves xirana maana gaduud waay bahalkan. Marka insha Allah had iyo digsiga dhinaca oo kukarka aadeynaa saan usoo karsano, oo waxaan rabnaa dheecaankiisa rabnaa. Asxaabey, halkan waxaa ii saaran galaasii bar oo biyo ah. Hadda waxaan ku shubayaa beetrootki. Waxaan rabaa inay soo karkarto, wax kalena waa ku dareynaa alaab kale. Stay tuned, dhameyso videoga, waad ka heli doontaa. Saa inii sheegay, kalarkeena inaba caadi maan ku dhahay, asxaabey. Kalar oo natural oo gurigaaga ku samaysanaysa waxaa ka fiican, asxaabey. Insha Allah waa inoo karayaa. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabe, beetrootkeena saasuu karkaraya. Waxaan kusoo daray Nescafe oo hal qaando ah. Clipkaas uu ka go'ay. Marka waxaan rabnaa inuu guursado biyahan oo bakeeri biyaha camal ay kusoo hirto. Waxaa waa qaando Nescafe iyo beetrootki, intaasaa iskugu keekaroosa, asxaabe. Marka asxaabe, halkan waxaan ku haystaa cilaan. Waxaa waa 3 qaando camal. Adiga cilaan ala cilaanka aad jeceshahay oo timahaaga u fiican yahay marsan kartaa. Waxaa kaloo haysanaa Saliid olive oil, Spanish olive oil waaye, maasha Allah. Saliidan timaha aad iyo aad ugu fiican tahay, waayo color keli kama rabna annaga, waxaan kaloo ka rabnaa timaha inay noo qoydo oo timo qurux badan markaa iska dhaqda aad dareentid hadhowda, insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa biyo. Marka asxaabteena, cilaankeena waa kana. Cilaanka isticmaalayo ma soo shaqshaqin, haddaa rabtid waa iska shaqshaqi kartaa cilaanka. Saliidda olive oil ka isticmaaleyna, Spanish olive oil waa saliidaneet. Timaha, maasha Allah tabaarakallah, timaha waa iskugu kaa dabaridaysaa, timo qurux badan ay kuu noqonaa hadhow markaa ka dhaqdi colorka, timo qarfax markaa noqonayso, waayo ma rabna annaga inay timaha naga taataagmadaan markaas ka dhaqna cilaanka iyo beetrootka. Maasha Allah, juicekeenan waa kana oo beetrootka soo qandaca lagu qasaya. Waxaa waaye beetrootkii iyo kafeygii. Haddaa kafey kuu oolin dhib male, caleen shaaha isticmaali kartaa, waxba haba is dhibinba. Marka insha Allah alaabtaneet habeenkii qaso. Habeenkii markaad qasatid subaxii aa marsanaysaa, dhacdhac isku siinaysaa ku dhaha soo qamiire. Marka tartiibka si fiican waa kulul yahay cilaanka, daasho kulul aa ku qaseynaa beetrootkeena kulul. Waxaa rabnaa inuu smooth noo noqdo. Marka tartiibtaada u qasaya, isku gubin, kuleel waaye, smoothna noo noqotaa rabnaa. Marka qiyaasta hal mar kuma wada shubaayo biyaha, waayo ma rabo inay iga, maxaa la dhahaa, iga bibiyoodo, waayo waxaa rabnaa inay qiyaastaadii aad tintaada u marsanaysid inaad ka heshid aa loo baahan yahay, asxaabe. Marka tartiib si fiican aa u qaseynaa si ay isku dhex gasho. Alaabtaanita habeen waaye, habeenkaa la qasaaya, subaxi marka waaga barya dhac isku siinaysaa, asxaabe. Waa color bilaa dembi aa ku dhahay, asxaabe. Color gurigaaga ku samaysa maxaa ka fiican intaa banaanada aadi lahayd oo boomaato iyo buda aad tintaada mari lahayd, timaha kaaga go'i lahayn, asxaabe. Isku day inaad marsatid waxyaalaha naturalka ah mar walbo, ama tinta ahaato ama jirka ahaato ama wejigaaga ha ahaato. Mar walba waxaa isku daydaa alaabta naturalka inaad marsatid. Naturalka, maasha Allah, waa muhiim. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa 2 qaando oo saliidda. Taa inii sheegay, saliidda waxay naga saacideynaysaa timaha inay qarfax naga noqoto hadhoodii oo timaha naga jajabaan. Maasha Allah tabaarakallah, si fiican isku dhex qaseynaa, isku dhex gelineynaa. Waxaa rabnaa inuu si smooth noo noqoto oo jileec ah. Qoyaankiisana waxaa fiirisaa sida adi aad jeceshahay inuu kuu noqdo. Ma fiicni inuu biyo biyo kaa noqdo, hadhoodina markaa marsatid ay kaasoo dareerto. Haddana qiyaasteedan ku shubanayaa, bacaan ku xirayaa, meelaan dhigayaa. Waagi markuu baryo asoo gaduud ah madaxa marsanaysaa. Hadda hadaa hore ka marsatid, yes, wuu ku qabanaa, balse sida ugu fiican waxaa markuu muddo yaalo, saacado markuu yaalo oo qamiiro, si fiican kuu qabanaya. Colorkaneeta inaba caadi maa ku dhaha, asxaabe. Haddaad ka hesho videogan, ha iga iloobin like-tina ii saartid, hoos comment iigu soo reeb. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ka samee, gambaleelka furo saa u noqoto saaxiibaan wada socono. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabteena, colorkeena waa inoo ready, waa inoo ready, maasha Allah. Timaha quruxay kaaga dhigaysaa. Wax oo kuuskuus waxna ma leh, inaba caadi maa ku dhaha, asxaabey. Videogan u share garee asxaabtaadii ehelkaaga kale siday ugu maarmadaan colorada oo banaanada lagu gado. Intaa videogan video ka lamid aan ku kulmi doono, asxaabey, waxaan idin tagay assalaamu calaykum.